Wasalaamu calaa rasuuli illaahi wa bacd. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo ka soo qayb gashay isu soo baxaan shuxuurtooda iyagoo ku muujinaa. Waxaan kaloon u mahad celinaa abaabulka iyo isu keenidda agaasinka wanaagsan oo ay bixiyaan gobolka Banaadir iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Intaas kadib, waxaan isubuxu ku saabsan yahay dadka Soomaaliyeed inay shuxuurtooda muujiyaan diidmo qayaxan inay kala hor yimaadiin iskudayga guracan iyo damaca guracan oo ay la soo galeen waddanka Soomaaliya Yahuudda ama sahnuuniyadda. Walaalayaal, shareecada Islaamka intay ka sheegtay iyo intaan annagu hadda arkayno, baratical u arkayno, ayaa yuhuud nooga filan. Waa shayaadiin insi, waa nimanaan wax tarin, meelay ku fiican yihiin adduunka lagama sheegin, aakhira iyo adduunba waa qole la cadaabay. Marka waxaan ku baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa meelay joogtaba inay ka dhiidhiyaan iskudayga guracan oo yay la timiday sahnuuniyaddu kuna soo damaacisay waddanka Soomaaliya qaybo ka mida. Arrintaas waa diidnay, iskudayga Yuhuudda waa diidnay, waa ka dhiidhinaynaa, mana oggolaanayno intii gabaru naga nooshahay. Walaalaheenna reer waqooyi waxaan ugu baaqaynaa yuhuud wixii Ilaahay ka yidhi yaa nugu filan. Walaalayaal, ha ka raadina naseexa, ha ka raadina wanaag, ha ka raadina sharaf, ha ka raadina. Ilaahay baa idin oqoonsan, ummadda Soomaaliya idin oqoonsan. Ha ka raadina marna waxa la yidhaahdo wanaag iyo sharaf, yuhuud ha ka baadidoonina. Ayagana intaasaan leenahay. Waxaana ku ognahay dad fiican oo Soomaaliya oo caqli badan oo aqoon badan inaad tihiin. Ha ku gebagabayna aqligiinna wanaagsan inaad yahuud ka raadisaan naseexo iyo wanaag ka raadisaan. Ayagana intaasaan ugu naseexaynaa. Waxaan leenahay walaalaheenna reer waqooyi, mar labaad iyo mar koobaadba waad ku kala qaybsan tihiin soo dhowaynta Yahuudda. Isku raaca inaad dhinac u badataan ood ka hor timaadiin ood ummadda Soomaaliyeed addeecdaan ood ku raacdiin diidmada ay kala hor yimideen iyo sahnuuniyadda. Waxaan leenahay oo kale culama udiinka u badan gobollada waqooyi, waa inaad afkaartiinna muujisiin, waa inaad Ilaahay dadka ku baraarujisiin cabsidiisa iyo inaan la soo dhoweyn sahnuuniyadda ama Yahuudda. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba dibadda iyo gudaha waxaan ka codsanaynaa inay diidmo qayaxa la yimaadiin oo damaca guracan oo Yuhuudda looga hor jeedo. Marka intaasaan isleenahay waa waxtar. Dadka Soomaaliyeed waxaad og tihiin inay isku diin yihiin, inay isku af yihiin, inay isku degaan yihiin, inay waxba u kala socnayn, 100%na ay muslim yihiin. Nama qabato, waana diidnay inaan yahuud soo dhowayno. Waa diidnay yahuud, waa diidnay yahuud, waa diidnay. Ilaahay dartiis ayaan u diidnay. Waad og tihiin walaalaha Falastiin dhibaatada ay ku haayaan, boqolaal kun ay dileen, boqolaal kun ay dhaawaceen, boqolaal kun oo isbitaallada tiilo carruur iyo haween ah iyo dadda ah ayay saas ugu tumanayaan. Ma nagama jecla, wallaahi bilaahi tolla inaysan naga jeclayn. Waxaan u yeedhanaynaa waa masiibo, waxaan u yeedhanaynaa waa shayaadiin. Waa ka hornimaday, waa diidnay. Walaalaheenna reer waqooyi waa u caqli celihaynaa, ka laabta, ka tanasula, wax ka fiicanaad haysatiin, helina kartiin. Ha ka raadina naseexo, ha ka raadina yahuud. Ayagana intaasaan leenahay. Waxaan u mahad celihaynaa intii xasay, intii maaragtay xalay shirka Qaramada Midoobay iyo wakiilka ama safiirka Soomaaliya mowqifka uu iska taagay iyo Qaramada Midoobay khudbadii uu ka jeediya ayaan ayadana soo dhaweynaa, waana u mahad celihaynaa, waana nin mumatal Soomaaliyeed astaahila. Aadaw bilaahi towfiiq. Mar koowaad iyo mar labaad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, aaduu mahadsan yahay. Markaan waxaan soo dhoweynayaa Nabadoon Muxdiin Xasan Afrax. Nabadoon Muxudiin Xasan Afrax.